Naga siisaa Sheekh halkan, Sheekh ka yimid magaalada Boosaaso oo bulshadii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland meelo badan layskaga kala yimid ay ku jabtay oo dadka daweynaya oo ma garanaysaa. Sheekhaasi waxaad ka waraysaan wasaaradahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley horta sheekha wax wararoo dhiila leh kama hayno. Wuu yimi, waan maqalay, waanuu samaynayaa, dadkiibuu daweynayaana waan maqalay, dadkuna way badan yihiin baan maqlay. Marka weli kama hayno wax dhiilo ah oo leeyihiin dadka dhibtaasaa jirta. Xagga aqoontiisa wax dhaliilayana weli ma hayno, laakiin cilaajiyadu kolleyba waxay ku jiraan waxtarna way leeyihin, mashaakilna way leeyihin. Dad badan oon aqoon lahayn baa kusoo gabada. Waxaa jira kuwo aan sidii sharciga ahayd wax u daweynayn oo sixir iyo balaayo wax ku daweynaya. Weli de cid imtixaan ka qaaday oo idin tasgeenaysa oon leenahay sheekhaasi 100% uu saxanyna ma jirto. Wax dhiilo ay dadka ka keeneen u tegeyna weli ma jirto. Dee dadka u tegayana waad garanaysaa, kolleyba waa kuwii ogolaawn, kuwii aan ogolayn kolley de umay tegin. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa cilaajiyadu hubin bay leeyihin, oo inaynu hubinno aqoontooda, hubinno dhirtay dadka siinayaan, hubinno. Dee daawada waad garanaysaa oo laababaa la mariyo lagu hubiyey. Marka hadduu dee dhir bixinayo, dhirtu dadka bixinaya halkee laga qiyaasa caafimaadkii? Cudurrada qaar baa dee dadka qofka dhirtale markuu cuno wuu ku xanuunsanaya. Yaa baadhay? Yaa u sheegay? Sheekhu ma haysta laab kale oo dadka dhirtan ay wax ku noqonaysay cudurradii kala qabay inay qabaan iyo in kale. Marka taasoo kale dee way jiraysaayoo in dee caafimaadkii hadday noqoto wasaaraddii caafimaadka oo roolkeedii ku leh, cilaajiyada qaar ruqsad ka qaataana iyadaba jiraan, oo cilaajiyada qaar baaba dee meelo kale tegaya oo ku xidhan. Horta mar hadday shareeca wax ku daweeyaan, de waxay inay wasaaradda ku xidhnaadaan. Marka annagu de wax ruqsaa nagama haysto kolley baan filayaa. Culimada iyaduna weli may soo kormeerin wasaaradda shaqaalaheeda ah. Marka waan jecelahay in de kolley.
Agaasida Sheekh Seebaan, waxaad in badan ku celcelisay wararka, macnihii war turugteena aad ka haysaan oo ka wasaarad ahaan aydan war rasmi oo iminka dadka aad u gudbisaan aydan hayn, sidaa hadalkaa ka dhadhamaysa. Miyaadan u qaabilsanayn bulshada reer Somaliland, maadaama wasaaradda diinta ee awqaafta tihiin, inaad arrimaha noocaasa ka hubisaan oo culimada noocaas oo kale ah iyo kuwa la midka ah ay soo maraan oo idin weydiistaan ruqsad si ay howlaha noocaas oo kale ah dadka ugu adeegyada ugu qabtaan, miyaan ahayn?
Runtii cilaajiyadu dee wasaaradda ma hoos yimaadaan. Annaga line minister uma nihin. Cidad badan bay ku xidhan yihiin. Wasaaradda caafimaadka way ku xidhan yihiin, cadaaladda way ku xidhan yihiin. Iminka dhowaan waxaa laygu yeedhaya shir la abaabulayo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo diintii ay ku jiraan cilaajiyada lagaga hadlayo. Marka si ay ugu kala xidxidhan yihiin ba anugu ma aqan, laakiin cilaajiyadu waxay ku kala xidhan yihiin meelo badan bay ku xidhan yihiin. Marka waxaan in la kaantaroolo oo la hubiyaa, oo mar hadday shareecada islaamka walihi waxbaan ku daweynaynaa imtixaan laga qaado oo la hubiyo oo raggii cilaajiyada yaqaana ee culimada ahaa la weydiiyaa. Oo dee iminka mathalan maxkamadda markuu qofku furanayo maxkamad shareeca, halkan uu soo maray inuu aqoon shareecadaa leeyahy, isagoo hoos tegaya wasaaraddii cadaaladda tegaya. Marka halkana laga eega inuu dee qofku aqoontii ka baxo, imtixaan baa lagaga qaada. Marka taasina la mid bay ahayd in halkan imtixaan lagaga qaado oo deedna la hubiyo inuu aqoontii leeyahay, oo weliba dee loo keeno culimadii mashaayikhda ahayd ee garanaysay cilmigan dabbiga ah ee uu wax ku daweynayo. Imtixaankii laga qaado, markii taskiyadii soo baxay, deetna wasaaradii kale dee la socdo, deetana dee taa caafimaadkana wuu ku xidhmaya, waayo dee way isla jaan qaadaysaa. Marka la ogaado inuu qofka shareecada islaamka wax ku daweynayo, waa inuu xaggana ka hayaa inuu caafimaadkii wixii cudurradii ka imanaya inuu kaga xidhan yahay. Marka labadayada wasaaradoodba wuu ku xidhmayaa ninkan, laakiin dee kolley dhowaan buu yimi oo annagu wax macluumaada kama hayn.